Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa ugu horeyn waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee dhismaha Golaha Shacabka, halkaasi oo maalnimada beritaha uu si rasmi uga bilaabanayo kalfadhiga afraad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana uu gudoomiyuhu soo indheindheeyey qeybaha uu Golaha Shacabka ka kooban yahay iyo sida xilligan uu ugu diyaarsan yahay in uu ku bilowdo kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka. Waxaa halkaa uu kula kulmay oo warbixino uu kaga dhegaystay agaasinka Golaha Shacabka iyo habdhowrka baarlamanka. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, Mudane Mahad Cabdalle Cabad, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jiray dalka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay barqanimadii maanta magaalada Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamanka. Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo kula hadlay qaybta nasashada garoonka ee VIP da warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkiisa, waxaana uu tilmaamay in isaga iyo xildhibaanada la socday ay ka yimaadeen safaro shaqo oo inta badan guddoonka guddiyada baarlamanka iyo xildhibaanaduba ay dalka dibaddiisa uga maqnaayeen, warbixinada safaradaasina Golaha Shacabka la horkeenayo.
Waxaa farxad noo ah inaanu kusoo guryo noqonnay caasimadii oo goobtayadii shaqo ah, iyadoo insha Allahu tacaala berrito uu furmayo kalfadhigii afaraad. Xildhibaanada oo howlo ku kala maqnaa, kuwo dalka gudihiisa safaro ugu maqnaa, kuwo howlo shaqo ugu kala maqnaa Nairobi iyo Kampala, qaarkood ay hadda jiraan shirkii baarlamaanada caalamka oo ka dhacaya Switzerland ka dhacaya. Waxa weeye dhammaantood waa lasoo wada noqday si berrito uu u furmo kalfadhigii, waajibkii dastuuriga ahaa ee na saarnaana aanu u gudanno. Shaqooyinkii kalfadhigu intuu xidhnaa lasoo qabtay dhammaantood warbixin rasmi ah ayaa golaha hortiisa laga bixin doonaa. Waxay isugu jireen siminaaro, howlo lagu qorsheynayey kalfadhigan hadda inoo furmi doona sidii looga midho dhalin lahaa, gaar ahaan dhanka sharci dejinta oo shuruucda hortabinta leh ama mudnaanta gaarka ah leh ee maaragtay inoo horseedi karaya inaanu dalka gaadhsiino doorashooyin xora iyo dastuurkiisiyo dib u eegis rasmiya lagu sameeyo, in shacabka Soomaaliyeed ay fursad u helaan in ay wax doortaan, iyagana la doorto, inaanu saanu xoogga u saari lahayn ama aanu taageero yacni caalami ah oo xagga farsamada ah aanu u soo yacni qorshayn lahayn. Marka waxaa laga arki doonaa kolley kalfadhigu marka uu furmo warbixinada gobollada dalka gudihiisa ah laga keenay oo ay xildhibaanadu ku soo gudbin doonaan xaaladaha ka jira dalka gudihiisa. Xildhibaanada qaarkood oo soo kormeeray shacabka Soomaaliyeedee degan dalka dibaddiisa ama qurba joogta ah laftigoodu dareenkooda iyo aragtiyadooda bisha ugu horeyse waxa weeye kalfadhigu furmo ayaa lasoo gudbin doonaa.
Diyaargarowga in maalnimada beritaa oo ah maalnimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 22-ka bisha Maaj, uu si rasmi ah u furmo kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka ayaa si aada looga dareemayaa magaalada Muqdisho. Inta badan mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa u diyaargaroobay xilligan ka qaybgalka kalfadhiga afraad, waxaana ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ayaga oo kasoo guriya noqday safaradoodii. Cabdifataax Daahir Jeyte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.